Shacabka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta u dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Shacabka ayaa salaada ciidda ku tukaday barxadda Islii High School ee magaalada Nairobi iyo qaar ka mid ah masaajidda iyo goobo kale. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ayaa lagu arkayay rag, haween iyo carruur ku libisan dhar aad u qurux badan oo u dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxa, waxayna shacabka isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah shacabka ka qayb qaadanayay dabaaldegga munaasabadda ciidda ayaa hambalyo iyo salaan u diray muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladooda iyo asxaabtooda.
Wallaahi maasha Allah, meeshii waxaan ku yidhi si barwaaqo leh, bashbash leh, farxadii ku dheehan tahay, caafimaad iyo weliba waxaan ku yidhi nabadgelyo ku dheehan tahay baan ku ciidnay. Waxaan rajeynayaa ummadda muslimiinta oo dhammaantood dunaha daafada caalamka ku wada noolna waxaan leeyahay sida annaga u ciidnoo kale inay wada ciideen baan u rajeynayaa.
Shukran aboweys inay soo dhaweysid. Magacayga waxaa waaye Salmo Mukhtaar Maxamed oo joogo Nairobi. Idinka dhan dhammaanta muslimiin meel walba joogto, ciid mubaarak nigu wada wish gareynayaana. Maasha Allah, wallahi kama sheekey karo, wallahi it's amazing the feeling, everything. Dhammaan familygeygo, saaxiibeyga inta taagan, idinka dhan waan wada salaama.
Allah ilahe, maanta waa horta aniga maalintii igu koobaad aan meeshan garoonkan aan imaado. Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho.
Waa garta, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa ba'da Muqdisho, waxaan idinka soo salaamayaa Nairobi.
Aad weyn. Asxaabtaadii reer Muqdisho oo dabcan ciidihii hore aad la ciidi jirtay waxaad leedahay
Salaamaad, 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 insha Allah.
Ciidan wallah ciidii hore waa isku mid, waxay ku duwan yihiin, laakiin anaa yani jawiga iyo cusub oo Soomaaliya ka imaaday, waa markii ugu horreysay Nairobi ku ciido waaye, si aad aad u weyn ama.
Wallaahi horta niyo Ilaahay mahad iska leh oo ummadda muslimiinta dhammaan inta noo kulmiyey. Ciidan waxay nooga duwanta horta Nairobi saa og tahay covidkii ilaa hadda roob baa iska jiray, marna waxaa la dhahay ii sheeg gathering ma la ogolo. Marka haddana maanta meeshaan ku kulanno farxadan u walaalkii.
Iska dhehno. Waa tahay walaal, soo dhawow. Aywa, diyaar waay. Waa qayb ka mid ah showga kaamirada hay'adda caadi atamaano. Caadi waa soo maha, way ku fadhisaa, caadi waay. Waa tahay walaal, soo dhawow. Waa ku faraxsanayn barnaamijka salaamaha ciidda ee Kalsan TV Nairobi aad nagala qayb gasho. Waxaan ku leenahay marka koowaad ciid wanaagsan.
Ciid la mid aadi xataa wan shukran ay soo dhaweysay. Magacaygina Dardaa Mukhtaar Maxamed waaye. Ciid wanaagsan qof walbo. Ha dhammaan Soomaalida dhan, familkayga oo dhan iyo aniga xataa waa isku diraa.
Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Bootaan. Nairobi maanta si wanaagsan ayaa looga ciiday. Waa farxad weyn oo muslimiinta ay maanta u tahay. Marka si fiican ayaa loo iidayaa, farxadda iyo barwaaqadii bashashta way ka muuqataa.
Ani waxaa si gaar ah u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo Soomaali jiraan.
Maasha Allah. Waa tahay.
Inta kaleed waxaa salaamaya walaalahey.
Ciid la mid ah, waana dhowahay. Magacayga waa Amran Abubakar. Waxaa leeyahay si qurux badan ku ciidnay, maasha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaan u marinayaa dhammaan familkayga, reebtigay iyo reeaabahey, dhammaan hooyaday iyo aabahey, walaaladeyda oo joogaan Soomaaliya.
Waxaa leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah walaal, waa dhowahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan ku wada tukanno oo halkaan ciid weynta aan ku wada tukanno. Maasha Allah, ciidan ciidada kalena Ilaahay caafimaad iyo bulshada nagu gaarsiiyo. Dhammaan khaasatan waxaan ciid wanaagsan leeyahay hooyada iyo aabbahay oo jooga Soomaaliya. Insha Allah waxaan leeyahay ciidan ciidada kale insha Allah caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Insha Allah ciid wanaagsan. Insha Allah waan uga mahad celinayaa sida aad ii wareysatay oo aad uga soo qayb galay TV-ga. Waa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ummadda islaamka dhan, Soomaalida gaar ahaan, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo sanadkan sanadkiisa sami sacaado Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa walaalahay dhammaan heer Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo Muqdisho joogaan.
Wallahi horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka islaamka oo dhan meel walba ku nool yihiin. Waxaan leeyahay horta Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee bishan Dulxij.
Iyo maalintii Carafo aan soo soonnay, Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dhammaan dadka xaggaan ku wada ciidnay. Kulligii waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.